Sharma Boy ayaa hees soo qaaday, heestaasoo dhahaysa: "Xaaskaaga ma kuu biilaa? Ilmaha adeer ma u noqdaa? Anigu ilmaha waxaasaaya ma kuu siiyaa?" Wuxuu ula jeeday Xuseen Oji xaaskiisii hore. Xuseen Oji waxa uu ka jaranayay Sharma Boy xaaskiisa Malyuun oo uu si xun u caayay iyo hooyadii iyo ilmihiisa kullu. Kadibna wuu u aamusay muddo badan. Kabacdi bahal heesoo kulul buu dab kasoo qaaday. Heestii maxay dhalisay haddaba? Heestii waxay dhalisay buuq fara badan. Xuseen Oji live buu soo galay. Waxa uu yiri: "War hooy, gabadha aan reerka ka qabow." Hadda tii horea laga hadlayay, tii uu hadda qabow, gabadhiina Sharma Boy ka difaacda. Darwiish Hawd baa soo boodayoo afku furta, caybuu qaadayoo huluf iyo halaf buu kala dhigay Xuseen Oji. Marka gabadhuu qabo reerkeedii oo weerar kusoo qaaday, maadaamuu yiri ii difaaca, gabadhiina difaacda, anigu dhaqashadeedaan leeyahay dee dhiiggeeda malihi, iyo reerkii oo shanta furiful ardi ku qaaday ayaa Sharma Boyna ugu dar. Sharma Boy wuxuu yidhi: "Aniga waa rabaa inaad saas u qaylisid, sababtoo ah si xun baad ii cayday, xaaskayga u cayday, oo intii baan kaa goosanay." Bahasha meel kharaar bay maraysaa.
Ilma aadan dhalin ma haysan kartid. Maslax Mideeye cunugiisa u celi niyo. Ninka keliya waxaa tahay naagtiisa ka shikiyey.
Wiil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi jirka i dubaaxiyay markaa arkay 5 milyan caynayo. Ninkaan hadduu aabihiisa wax u tari waayey, aniga adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa ila adeer. Waxba daaqadaha gabdho iyo dumar iyo madaxa isku gelin iyo reere iyo qabiila. Aniga adeer baashan taagan tahay, abtibacaali.
Soo wacaya aad uga shakisan tahay Inaad guursado Queen of Khaatumo.
Gabadh guursadaba ii fiicnaydba. War anaa idin wada wasa idinkiyo hooyadiinba niyow, toos baan idin wasayaa.